Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaa, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni toddobaadle Maxaa Joogtay, uu toddobaadkan marti ugu yahay Maxamed Cabdiwaaxid oo ah qoraa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ah soo saarihii ugu horreeyay joornaal kusoo baxa deegaanka Soomaalida Itoobiya, waqti xaadirkana ah gudoomiyaha dalladda daabacadaha deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maxamed Cabdiwahaab, marka hore fursad siisay, kusoo dhawaan kulana barnaamijkan. Marka labaadna waxaan rabnaa balanaya daawadayaashan aan kula qaybsano waxyaabahaas joogtay deegaanka, maadaama nin qoraa tahay dhowr iyo labaatankii sano u dambeysay iyo dalkan soo deegaanka waxyaabuu soo maray, waxyaaba badan ka soo qortayna wuu jiraa, kolley aan dhawaan ku arki doono intaanu waraysigeena ku guda jirro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta wariye Nuur, aad baad mahadsan tahay, iyo Baalam cameramanka iyo guud ahaan bahda TV-ga iyo STV, aad bay umahadsan yihiin. Run ahaantii Nuur, su-aalaha aad weydiisay ama arrimaha aad weydiisay wax badan ayaan ka ogahay, wax badan ayaana jira. In yaroo tusaale haddaan soo qaato, xilligii isbeddelka deegaankeenna ka curtay ka hor, waxyaabaha taariikhda mudan ee anugu aan aad u xusuustay raadka maskaxdeeda ku reebay waxaa ka mid ahaa deegaankan inaan laga ogolayn luqadda af Soomaaliga oo qoraala. Waxaan xusuustaa dadkii ugu horreeyey lagu arko luqad af Soomaaliya oo qoran dil buu ahaa. Xilligii Dhargiga waa lagu dili jiray. Ilaahay baa mahadlay maanta kol haddaan soo gaadhnay xilli, maxaan ku dhahdaye, qolo waliba, qowmiyad waliba ay afkeedii, luqadeedii, dhaqankeedii iyo diinteediiba si xor ay u horumarinsanayso. Taana waxaa ku mahadsan guud ahaan ciidamadii EPRDF t curiyey isbeddelkan, gaar ahaana deegaankeenna xukuumadda maanta taagan oo dadaal weyn saartay arrimaha. Haddaan soo qaato markaa isbeddelku markuu dhacay, markay taariikhdu ahayd 1992-kii taariikhda Yurubiyaanka ama 1984-kii taariikhda Etoobiya, waxaan aniga iyo ambasador Maxamuud Dirir, Maxamed Cabdi Gurxan, Xuseen Sheekh Bixi Aadan oo iminka abwaanada deegaanka, waxaan bilownay wargeeskii ugu horreeyey ee af Soomaali ku soo baxa ee deegaankeenna laga daabaco taariikhda. Xilligii xukuumadii hore ma jirin, waa tan hore soo sheegay, wax yani xorriyad oo dhaqdhaqaaqa oo deegaanka loo ogolaa haba yaraatee ma jirin. Markii isbeddelku dhacay dhowr bilood, 8 bilood kadib ayaan bilownay oo noo suurta gashay inaan bilowno wargeeskaas. Wargeeskaa waxaa lagu magacaabi jiray wargeeska Waayaha Dirdhabe. Halkan uu ku jiraa koobiyadiisii, halkan aan ku hayaa nuquladiisii. Sababtan uu kaliftay waxay ahayd, sida lala wada socdo ama dad badan ogsoon yihiin, deegaankeenna markuu isbeddelku ka curtay waa la marin habaabiyey. Waxa kow ka ahaa waa marin habaabiyey ururkii ONLF la baxay, hadda UBBO lagu magacaabo, ayaa kow ka ahaa oo tafaraaraq geliyey dhammaan dadweynihii ama shacbweynihii deegaanka Soomaalida, sababna u noqday inay ka abuurmaan ilaa 14 urur qabiil ay ka abuurmaan, kuwaasoo mid waliba dhinac u jeeday, jiha gaara u jeeday. Marka waxaa luntay dantii dimuqraadiyadda curatay ee Etoobiya ka curatay loogaga faa'iideyn lahaa shacabkii Soomaaliyeed, shacabka deegaanka Soomaalida Etoobiya looga faa'iideyn lahaa. Waxaa lumay meel ay ku hirtaan oo isbeddelkaa taariikhiga ah ee curtay yani ay kaga ambaqaataan oo fursadihii dahabiga ahaa yimid ay kaga faa'iidaystaan. Marka waan fikirnay, annagu awood badan maananu lahayn, waan tashanay, waxaanu isla garanay maadaama xataa loo adeegsaday idaacadihii jiray, masalan Raadiyo Addis Ababa iyo Raadiyo Harar, laanta af Soomaaliga loo adeegsaday tafraaraq gelintanun dadka, oo xisbi waliba dantiisa, yani urur walba oo siyaasi qabiil ku dhisan dantiisaa ku. Marka waan fikirna, waxaan nihi maadaama waddankeenii intaasoo sano ay ku jireen dhibaatooyin, ay ku soo jireen, maxaan ku dhaha, xukuumadii hore dibindaabiya ay u geysteen iyo dibdhac u geysteen, maanta oy dimuqraadiyaddii dhalatay oo dowlad, maxaan ku dhahdaa, xaqeennii ogolay timid, yani bulshadeennii awalba hore, maxaan ku dhahdaa, dib u dhacsanayd, haddana in dib u dhac kii ka badan la dhexalsiiyo. Marka bal inaan waxoogaa baraarujina dadka ku samayno oo aan u yar iftiimino isbeddelka dhacay, inaan yani markaa waqtigii xilliga kumeelgaadhka dastuurkii jiray inaan qodobo ka mida usoo qaadno oo aan markaa yani tusaale ahaan ganacsiga, dhaqdhaqaaqa ganacsiga oo kale, maxaan ku dhahdaa, yani xuquuqdooda waxay ku raadsanayaan o dhan aan xogaa uga iftiimino. Markaa run ahaantii ma fududa Jaraa'id madax bannaan abuuridiisu ma fududa, dhaqaalo badan buu u baahnaa, awood badan buu u baahnaa, aqoon-yahanuu u baahnaa. Waxaasoo dhan annagoo aan ka fikirin, annagoon shilin hayn baan intaan isku nimid aan abuurnay wargeeskaa yar. Wargeeskaas toddobaad buu ahaa horta, toddobaad buu ahaa. Inkastoo isgaadhsiintu xumayd, waxaan ku dadaali jirnay inaan deegaanada gaadhsiino. Goday dayaaradaan saari jirnay, Dhagax Buur anaa geyn jiray, toos u geyn jiray, ilaa Qabri Dahare u gaari jiray. Marka toddobaad buu ahaa. Qodobadaan kusoo saari jirnayna waxa ugu weynaa wacyigelin buu ahaa. Waxa qodobka ugu weyn waxa maadaama tafaraariq ummaddii la geliyay, bal midnimo horta inaan helno, midnimo ayaan culayska saaraynay. Kow, midnimo marka la helo dee fursadihii waa laga faa'iidaysanaya. Markaa wargeeskaasi muddo sanad iyo baruu jiray, toddobaadlana wuu ahaa. Marka waxaan u wareegnay markii dambe oon u gudubnay, maadaama deegaanku ballaaran yahay, jaraa'idka toddobaadlahana madbacdana ay deegaanka ayna jirin oo madbacdaha lagu daabacayaa Harar, Addis Ababa ay ugu sokaysay. Waxaan garanay markaa inaan jaraa'idkii ballaarin oon bedelo oon ka dhigno magazine. Waxaan bilownay wargeyskii Sahan ee caanka ahaa. Sahan waxaan ku wada ahayn aniga, Maxamed Cabdiwaaxida, Irshaad Cabdiraxmaan oo maxaan kula kalsoonisidii weynaa iyo qoraaga ahaa, Aadan Alaale iyo Cabdikiin la yidhaho hadda Jabuuti degan. Afartaasaan ahayn. Wargeeskaasi wacyigelin wax weyn, kaalin weyn buu ka qaatay. Tusaale haddaan soo qaadano, waan arki doonaa waxyaabihii wacdaraha ahaa oo wargeeskaasi uu sameynaya. Waxay 14-kaa urur qabiil ee ku dhisan wixii mar walba isku keeni lahaa buu sameynayey. Wuxuu sameynayey brobagandaha, yacni tafaraaruqoodaasi dhibka uu dadka u keenay buu sameynayey. Wuxuu sameynayey sidii midnimo u keenay. Tusaale haddaan usoo qaato, tirsigiisii ugu dambeeyey caan buu ahaa, waa la garanayaa, ridii kildhiga madaxa kula jirtay ayuu ahaa.
In badan waan aragnay muddo dhowr sano laga joogo La arkay, dadkan xusuus badan buu ku reebay.
ayuu ahaa.
Marka kaas
Taariikhaas ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa yani xukuumad waliba intii soo martay mid walba mudday haysay, muddaday haysay mid walba wuxuu ku muujinaya calaam. Marin habaabintii laga marin habaabiyey markii isbedelku May 28-kii May ama 20-kii Gumbood u dhashay, ay qoladaa nimankaa la magac baxay oon lafay ubbadaa ay kaga maran habaabiyeen, tafraariqi ay geliyeen baa wuxuu qaatay markay ugu yartahay 15 sano. 15-kaa sano wax la qabtay abeeraata ma jiro.
Iyagana waxaa kaloo jiray in ururo badan oo fikirkii Soomaali weyn huwan laftooda ay meesha
Way ku jireen. Waa kuwaan midhaha ay dhashay weeyaan, waa midhaha ay u dhashay buu ahaa. 14 urur iyo laba diiniyo kuwii alitixaadkii oo kuwaasna iyaguna dana gaara watay. Waxaasoo dhani waxay ku ahaayeen liddi isbedelkaa iyo horumarkaa dhacay. 15 sano ayaa tiih lagu jiray, tiih meel loo socda iyo meel laga socdaba. Tusaale haddaan soo qaato qurba joogteena iminka, qurba joog badan baan maqlaa, qurba joog, qurba joog. Wax qurba joog la yidhaha la maqli jiray ma jirin. Wax qurba joog la yidhaha oo la maqli ma jirin. Qurba joogteena waxay ku daba fayrsanaayeen dad ayna meelaha ayna garanayn. Dowladdii Soomaaliya burburtay ee qayba qaybaha ayuu nin walba ku faylsanaa. Hantidooda waxay gelinayaan nimankaa ubadaa qaadanayo say doonaan, qaarkoodna meel ayna garanayn bay gelinayaan. Ka ugu badan baa markuu soo dhaqaaqo dibadda ka yimaado, Soomaaliya imanaya ama Hargeysu imanayaa ama Boosaasu imanaya ama Jabuuti imanaya ama Kiinu imanaya, halkaas dadkiisa uga yeedhanaya, dadkiisa intuu halkaa kula kumo haddana halkaa ka noqonaya. Ismay ogeen meel usadaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa lagu mahadiyaa hadda in la isgartay. Anugu waxaan ku tirinayaa dadku way sixranaayeen, sixir waa la sixray, magac baana lagu sixray, sixirkiina geesi baa furay.
Waxyaaba badan baa kuu muuqda horumarkan deegaanka. Waxaad ka shaqaysay in qurbajoog badan ay ka qayb qaato oo sanadihii dambeysay kusoo hirinayaan. Marka maxaa u sababay inay qurbajoogtu deegaankooda ka qayb qaataan dal iyo dibad hadday tahay? Waxyaaba badan waxaa jira sida kale webiga dib curashada Abba inay ka qayb qaataan oo deegaanka maanta meelo badan ay kaga jiraan. Maxaa keenaa sonon kartaa nin qoraay markaad?
Yani dadkii maamuladii hore nin qabaleegii xataa laga soo doortay mar iyo laba tegey ama ku noqday ma jiro, dib ugu noqday. Qaarkoodna iyagoo halkan joogaaba la dooranaya. Waatan sheegnay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo Xisbiga Dimuqraadka Shacabka Soomaaliyeed hogaaminteedu go'aanka ay qaateen ee ahaa inay cid walba meesheeda ugu tagaan. Dee waxa weeyaan dibadihii awal brobagandihii waxa kale dadka loo sheegaya lagu curyaaminayay bay tageen, salka xeedhadii bay dhex fadhiisay. Taasa horta kow ka ahayd. Waxaa laba ka ahayd dadkii oo dareemay oo arkay ESTV dadaalka u sameeyey iyo horumarka la sameeyey oo u bayaamiyey. Markii la arkay nin waliba soo arag waxaagii, markaasuu nin walba iskartay inuu wax lahaa. Markii hore baadi buu iska ahaa, nin waliba inuu wax lahaa buu iskartay, bal soo arag.
Sidii baa lagu yimid. Dowladdu dadaalkeedii way sii waday, marar badan bay ku noqnoqotay, ilaa hadda way ku noqnoqotaa. Waxa uu noqdayba, waxay u noqdeenba gobol ka mida, nin walba meeshuu joogo gobol deegaankii ka mid u noqdayba marka loo eego dadaalka xukuumadda ay samaysa. Taasaa markaa sabab u ah inay qurba joog badan timaado oo ay, maxaan ku dhahdaa, xaqiiqadii arkaan, oo nin walba maanta wixiisii ama Kenya ku shubi jiray ama meelo kale ku shubi jiray ilaa deegaankaaga ku shub. Xaqiiqa marka la eegana, yani Ilaahay cid u gaarsiiyo, bal 5 sano kadib wax badan oo kalaa iman Ilaahay. Marka waxaasoo dhan horta waanu soo joogno oo waxaanu taagnay weeyaan.
Gudoomiyaha dalladda daabacadaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, dalladan goormaa la asaasay? Bal waxqabadkeeda ka warran saqaafka u shaqeysa.
Dalladdu horta waa midhaha yani ka dhashay bay ka mid tahay dadaalada dowladda. Madbacad waxaa jiraysay, waxaan xusuustaa xabad shaabada haddii loo baahdo, wallahi laan been sheegin, waxay qaadanaysay 2 toddobaad. Addis Ababaa loo dirayay. Weliba dadka yani qoraalka samaynaya waxay u badnaayeen dad ajaanib, dad yani Ethiopian oo dee Amxaara ama qowmiyadaha kale ay u badnaayeen. Marka adigoo ka warwaraya 15-kaa maalmood oo kaa maqnayd ya in, maxaan ku dhahdaa, qoraalkii haddana qalad ku iman doono ayaa la keenay. Marka la keeno qalad baa dhacay, masalan xarfihiisi kale loo qaladkaa dee waay, haddana ma 15 cisho dambaad sugi, ma iskaga wado shaabado badan oo qalada waa la heli. Imkadan way raadkoodii way yaalaan, waa la heli. Waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa maanta inaad daqiiqada ku helayso, daqiiqado halkaa intaad fadhiisato inaad ku helayso nooc kastoo daabacaadeed oo looga baahnaa deegaanka, oo noocii ugu dambeeya casriga. Madbacdo waaweyn baa samaysmay oo dhalinyaro deegaanka u dhalatay ay abuurteen. Waxay shaqaa u abuureen dhalinyaro boqolaala oo badda ku daadan lahaa ama waxyaabo kale ku dhaqmi lahaa, oo maanta combyuutar bay yaqaaneen xirfad ka helay, oo ninka maanta 20,000 oo bir helaa meel gaara iskii uu furan karo. Waa fursadaha dowladda deegaanka Soomaalida ay u abuurtay ama ay u suurto gelisay yani bulshada deegaanka ay ka mid. Marka madbacadaha maanta dhalinyaro xafiisyada ka furan waa ilaa 12 weeyaan. Anaan daladaan guddoomiye ilaa 12, 13 meelaha weeyaan, ku qalabaysan qalabkii ugu dambeeyey maanta adduunka laga isticmaalaya, ugu casrisanaa.
Marka waxaa jirta iminka deegaanka meel kale wax loo doontaa ma jirto?
Meel kaloo wax loo doontaa ma jirto. Waxa weeyaan halkanay awood ugu leeyihiin xataa curriculumka, bugaagtii waaweynada curriculumka halkan in lagu daabaco ayaa awood loo leeyahay. Way jiraan madbacdii daabicaha xubno dadalada ka mid aare waa la helayaa, mishiinadii ugu waaweynaa.
Waqtigii iyo been abuurkii iyo waxyaaba badan meesha ka saareen badle.
Wax badan bay ka saareen, wax badan ayay ka saareen.
Waxaa jira deegaankeenu maanta aqoon-yahano badan buu leeyahay, saad soo shanqarisay, kulliyado badan baa jira, jaamacado kala duwan baa laga soo baxay oo qaybo kala duwan oo yacni bulshada iyo shacabka badan u ah. Marka nin qoraayana waa tahay, sidee baad marka dhalinyarta aqoon-yahaninta ugu dhiirigelin lahayd inay qoraayaan noqdaan oo deegaankooda waxa ka jira bulshada ugu soo bandhigaan?
Horta waxaa la furay machadkii af Soomaaliga, horumarinta af Soomaaliga, oo waxyaabaha taariikhiga, taariikhda gelaya, kulliyad af Soomaaligii kobcinaysa, luqadii Soomaaliga dhaqanka kobcinaysa, oo maanta weliba heer jaamacadeeda oo maanta deegaankeenii ka jirta. Waa alxamdulillah wax Madina. Horta taasaa wax badan ay hadda ku jiraan oo ku duugan yihiin rag badan oo abwaaniina oo dhalinyaro oo yarar oo hadda soo kacaysa. Waan kula kulmay, waan ku arkay rag badan oo wax qoraana way ku jiraan. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa dadka deegaanka dhalinyarada, waxaan yani ku dhiirigelin lahaa, waxa murti baa jirta Soomaaliyeed oo tiraa wixii qoran baa qiimo lehe, muxuu hadal qayriya. Waa in qoraal la sameeyaa. Taariikhdan socotaa waa iyadoo la barbar dhigaya taariikhii hore, waa in la qoro. Dhalinyarada maanta yani aqoonta heshay ee ama ku jirta maxad kuliyadda ama kuliyadaha kale ku jira, in lagu dadaalo in la qoro taariikhda aad bay u fiican tahay, waayo raad waa inuu haro raad. Beri la joogi maayo. Muxuu ahaa baa leeyahay, waxaan muxuu siduu ku yimid. Imika masalan tusaale qurba joogta waxaan u sheegi tusaale ahaan, dhulku dee sidan ma ahayn oo guryahan imika quruxda badan iyo waxyaabahan siduu ahaa 15 sano ka hor, 15 sano ka hor ya in loo muujiyaa fiicnaan lahayd haddii wax laga hayo.
Taariikh waa dhaxal in la qoro oo la muujiyo oo mar walba jiilba jiilka dambe uu gudbiyo, ciddii wax qabatay iyo ciddaan wax qaban loo sheego, aad bay u fiicnaan lahayd. Marka waxaan odhan lahaa dhallinyaradu qalinka iyo xaashida ha la qaato oo dhinaca horumarka iyo nabadgelyada iyo fursadahan dahabiga ina hor yaallaa sidii looga faa'iidaysan lahaa in lagu dhiirigeliyo, wacyigeliyo bulshadooda. Waxyaabihii aan ugu soo bandhigayna waqtigaa ururadii jahwareeriyey bulshada oon bulshada yacni aan ugu muujinaynay qaladaadkooda waxaa ka mid ah halkan waxaa ka muuqda imika Nuuro, waxaa ka muuqda sawir baa ka muuqda. Sawirkaasi waa hal xayawaan, waa masalan xayawaanka waa maasacagaley, waa hal xayawaan waxay yeelatay 14 madax bay yeelatay, madax waliba madax buu qaniinsan yahay. Waa muuqaalka ururada deegaanka Soomaalidu ay lahaayeen waqtigaa, muuqaalkii ay lahaayeen weeyaan, midba mid buu qaniinsan yahay, waana hal shay, waana hal shay. Waa tusaale fiican oo cidda maskaxdeedu nadiif tahay ay ka akhrisan karto xaaladihii jiray ee jahwareeriyey dhowr iyo tobanka sano, gaar ahaan shantii sane ugu horreeyey ee transition xilliga xukuumaddii ku meel gaadhka ahayd, ka maran habaabiyey bulshada inay fursadihii ay bilowga aasaaska ahaa kaga faa'iidaysan lahaayeen. Sawirkan kale waxa weeyaan waa sawirkii caanka ahaa wargeeska Sahan ku soo baxay. Waxaa halkaa ka muuqda waddo dheer oo horumara oy dhammaan kililadii kala qaadeen. Halkana waxa ka muuqda kililka shanaad baa markaa la inoo odhanaya waqtigaa. Orgigii kililka shanaad dib uu usoo noqdo, killi buu madaxa la galay, waddadii horumarka uu ka leexday. Waa xaqiiqada markaa taalay. Yani haddii wax walba lasoo koobo kanaa kuugu filanba, kanaa kuugu filan. Waxaa jira qoraallo fara badan oo kale oo aan maxaan ku dhahdaa intii aan Soomaaliya joogay qoray baa ka mid ah. Waxa weeyaan muddo dhowr iyo 30 sano, 34 sano ka badan baan wada joognay. Qoraacaanu ahaa, waa qoraa weyn. Waxaan xusuustaa buuggaygii ugu horreeyey oo la yidhaa la odhanayay muxuu ahaa, Guuri Afgara Jacayl. Guuri Afgara Jacayl buuggaas waa buuggii ugu horreeyey buu ahaa. Waan ku dhiiran waayey. Xuseen Sheekh Biixiye, nin Cabdiqaadir Maxamed Cali la odhanayay, Cali Baashi, ayaan u dhiibay maalin maalmaha ka mid oon ku idhi waa bal iga soo akhriya, bulshada uma bandhigi kareen. 3 bilood bay ku qaadatay. Midna buuggii meel buu iska dhigay, midna wuxuu yidhi waan ilaawey. Markaa maalinta dambe igu yidhahdeen labadoodiiba, war aduu ku dhiiro buugga soo saar. Wuxuun baa ka soo baxay. Buuggii waan daabacay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, buugta ugu qiimaha badan buu noqday. Intaa wixii ka dambeeyey markaa buugaag badan baan qoray, buugaagtii halkan ay ku wada samaysan yihiin. Haddana markii dambe waxaan uga leexday xagga diinta, kitaabka Safiinatu Salaadka af Soomaaliga ayaan qoray, ayaan turjumay oon daabacay, oon in badan tiro badan ka daabacay. Waxaa kaloon sameeyey isagana qoraal yar oo siiradii rasuulka oo aan ugu talagalay carruurta ayaan sameeyey. Intaas waa intii aan xaggaa joognay. Horta aqoon waa looga baahan yahay. Kow, waxaa looga baahan yahay inuu haysto xog fara badan, xog fara badan, ha xog badan inuu hayo. Qoraalku waa mid alifaadoo qofka yani maxaan ku dhahdaa si natural Ilaahay ugu abuuro. Midna waxa weeyaan mid dadaal lagu keeno. Kaa dadaalka lagu keeno horta aqoon buu u baahan yahay, xog badan inaad keento u baahan yahay, nidaamkii qoraalada inaad raacdo u baahan yahay u yaalay. Marka waxa weeyaan waa la gaarayaa. Waxaa kaloo intan ii xiga jaraa'ido badan. Jaraa'idkii ugu horreeyey wuxuu ahaa Waayaha Dirdhabe. Aniyo Ambasador Maxamuud Dirir iyo Maxamed Cabdi Gurxan baan ahayn iyo Xuseen Sheekh Biixi. Sahan baa xiga. Labadaas waxay ahayn laba madax bannaan. Jaraa'idkii ugu horreeyey ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay soo saarto oo la odhan jiray waqtigaa Ilays anaa soo saaray. Kadib waxaa lagu bedelay Dhambaal. Dhambaal, Midnimo kii xisbiga ah, codka baarlamaanka, maxaan ku dhahaa, Waayaha Aqoonta, intaaba waan soo saaray.
Ugu dambayn, si horumarka deegaanka, hadday qoraaltii iyo hadday warbaahin tahay iyo haddii kale, nin walba qaybtiisa uga qaadan lahaa, maxaad soo jeedinaysaa marka?
Far keliya fool ma dhaqdo ee Soomaalida tiraa, far keliya fool ma dhaqdo. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay qof waliba aqoontiisa iyo maskaxdiisa iyo dhaqaalihiisa inuu u huro nabadgelyada iyo horumarinta deegaanka, oo kala qayb galo, uu dowladda la barbar galo dadaalka ay ku jirto. Dowladdu waa far keliya fool ma dhaqdo. Haddii aynaan gebigeenuba aqoon-yahan, indheergarad, ganacsato, bulshada, haween, culimo, haddaynaan gacanta isqabsan oo aynaan dowladda, maxaan ku dhahdaa, la garab gelin horumarka, waxa weeyaan meel ma gaadhayso xaqiiqa marka la. Marka waxaa loo baahan yahay qof waliba inuu isagu istiro. Waxaan lagama le, qof waliba isagaa le. Dowlad marka le, dowladdu waayo, dowladdu waa aniga, waa aniga weeyaan dowladdu. De marka maxaa inaan ishakrado anigu maaha, inaan anigu isdiro weeyaan, ka wax qarribaya inaan anigu qabto weeyaan. Dowladdiiba dowladna suga maaha, inaan anigu gacantayda ku qabto weeyaan. Wixii aan qaban kara inaan gacantayda ku qabto, wixii aan qaban kari waaya inaan dowladda gaarsiiyo oo hanaankii dowligaa la maro waa lagama. Marka waxaan oran lahaa qof waliba dadaalkaa ay dowladdu u tafaxaydatay inuu qof walba dhinaciisa ka qayb galo oo kor loo qaado ayaan yani kula dardaarmaya. Kii wax qoraa inuu qoraalkiisa kor ka qayb galo, kii wax akhriyaa inuu akhriskiisa ka qayb galo, kii ganacsa gebi in laga qayb qaato oo nidaamkii sharciga waafaqsanaa. Hadday ganacsi tahay, waa in nidaamkii LC-ga oo aynu inaynu xuduuddaa un eegno maaha, xuduuddaa un inaan eegno maaha. Xoolaheennii inta halkan laga guroon baa halkan lagu daadinaya. Waa inaan LC intaan samaysano, aan inagu toos u geynaa Dubay iyo Imaaraadka, inaan geyno, inaan inagu soo dejino keenno oo ganacsatadeena wax la baro. Waayo dadku waa sidii arday oo kale, waa carruur wax la barayo oo kale. Kolba habka wax loogu dhigo unbay wax u qaataan. Dowladihii hore waxay bareen kootarabaan wax la yidhaha bay bareen, oo waxay ku bareen yani inay wixii kale sharciga iyo horumarkaa ka joojiyaan, oo kootorabaankaa intuu yar la soo ordo kolba lagu dilo, kootorabaanna horumar laguma gaadho. Marka dee inaguna inaynu tii ka leexino, aan barno nidaamkii sharciga aynu barno oy kaga faa'iidaysan lahaayeen oo wacyigelin badan la sameeyo.
Waayahay daawadayaal, waxaan intaa kusoo afbeerinaa barnaamijkeeni toddobaadle ee Maxaa Joogtay, oo toddobaadkan martiigu ahaa qoraa Maxamed Cabdi Waaxid, oo ah qoraa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, islamarkaana waqti xaadirkan ah gudoomiyaha dala daabacadaha deegaanka Soomaalida Etoobiya. Maxamed Cabdiwahaab, aad baan uga mahad celinaya fursadda qaaliguna siiyey. Dhinaca kamarda waxay duubaya Baalam Tahaye, habeynta Waaliya Ibrahim, nagoo isku duwan barnaamijka mid lama intaan kulmi doono toddobaadda soo socda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.